Codkii baa naga xumaaday. Caruush annagaan idhi kaalnooy moqol baan soo furaynaa, wuuna noo yimaaday, wuu aad buu mahadsan yahay. Yaarana waa nala joogtaa. Caruush wuxuu rabaa codadka gabadhan ay familkiisa iyo asaga dhibaatada loogu geysto inuu ka hadlo. Ka bacdi gabadha kusoo laabano, ayadan dhibtada sheegato, gartaas aan galno si cadaaliya. Labadan waxay joogaan South Africa, Caruush iyo gabadha. Arrinta saas wey, magarta. Caruushna waa istaqaanaan, gabadhuna waa gabadha South Africa joogta. Marka gartaas insha Allah, adigu nin odayaa tahay, saas ula soco. Marka sii daa Caruush oo inaad guud baan ku gelaynaa.
Okay. Saaxib yaal, horta waa mahadsantihiin. Aniga war badan meeshaan ma hayay, war badan inaan dhaho ma rabi, liannahu waxaa aaminsanahay social media inaysan maxkamad ahayn. Qof allaalo qofkii dhib loo geysta ama qof allaalo qofkii dhib geystana sharcigii iyo nidaam iyo system waddanka uu ku nool yahay inuu maraayo. Horta waxaan rabaa intiina, Cali soo noqo, Cali soo noqo.
Soo noqo Cali oo soo noqo, Cali oo soo noqo dee. Aniga mudigaa ku dhegeysanayna, ku soco iyo dadweynaha iyo
Soco, labada garta kuu qaadanay ma asoo qolku leeyahay, mar walba annaga kuu qaadana garta, soco.
Okay.
Cali oo fadhiga waxay rahaa, aniga waxaa kuu qaadana garta, moderatorna waa nahay, saa ula soco marka insha Allah.
Okay.
Cali.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ee annagana abuurtay waxaa ku celinaa mar kale. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii, addoommadeydii, inii xaramtu dulma nafsii dulman calaa nafsii wajacaltu lahu baynakum muxaraman falaa tadlumuuni.
Ayaan soo celi, ayaan mudugan u kaadisa Arush, gabadhii soo celi, mataqaanaa ayaan
Anaa soo celinay ormaarka, waa dhegeysanaynaa.
Dhamayso.
Muhiimadda waxa weeyaan
Gabadha dacwada soo gudbisa, gabadha hadda nala saarneed miya? Soo
Ayaan. Ayaan.
Ha.
Ayaan. Dadkii hore waa dadkii hore.
Ha, yaara soo dhow. Yaara soo Telefoon baa adala yaaba waayo gartaada waa dhibatay, waxaa dhibanaya Aruush.
Ayaan soo qabsa abayo.
Dhegeyso waxa lagu soo eedeeyey wiilkan, adigana soo laabo. Kaas waxaa rabnaa moogta qof walba wixii lagu soo eedeeyey inuu dhegeysto, markaas garta loo galo labadaba. Marka soo laabo ama wax soo tuura yaara insha Allah.
Ma aragta ayaan, bro?
Dhimale, aan dhegeysana marka.
Fiiri.
Ayaan horaan u dhegeysanay.
Maya, inay joogtaa fiican Arush.
Mudugow. Mudugow. Mudugow.
Inay joogtaa fiican.
Mudugow, hal waxaa idin sheegaa, mudugow, hal waxaa idin sheegaa, abti anoo idin ixtiraamayo. Fiiri, gabadhan maato idile hadlaysay, hadal haddii uu wax taraayo, the whole day from this morning ilaa hadday hadlaysay, hadduu hadal wax taraayo, ani aan idiin sheego wixii aan qabo, aan idin dhegeysiiyo.
Aad weyn.
Gabadha iyadoo igu xadgudbayso cirdigay iyo sharafkay ilmihii iyadoo caynaysa aan idiin daaro. Markaad dhammaysataan oo aad dhegaysataan, ani waa idinka tagaa. Gabadhan ani iyada waxaa ku kala baxaynaa maxkamadda ugu sareysa ee dalka Koonfur Afrika ku kala baxayna, waddanka isla joogna ani iyada, ma fahanta? Hal midaa rabaa marka hal midaa rabaa marka inaa idin weydiiyo intiina meesha saaran.
Bas diyaar waa sii dacwad.
Ilaaha idinku dhaariyee, kolay ama aabbo waa tihiin ama waa noqon doontiin, ilma idinka aad dhasheen oo saqiir ah qofkii ku dhaho ilmahaaga adiga aad dhashay saqiirkaa fuulay, qofkii ku dhaho muxuu kuu reebtay? Intaasaa idin weydiinaa horta.
Aad weyn, waa arrin xun wey, arrin fiican maaha. Ilmahaaga
CK muxuu kuu reebtay qofkii saas ku dhaho?
Qalad weyn waa ilmo yaroo saqiira, dembi male, qalad weyn waay.
Okay, Cali Cadaawa qofkii intaa kula gaaro muxuu kuu reebtay?
Cali Cadaawa waa dhinaca South Africa joognee. Gartaan wax nooga
Wax fiican maaha inkastoo aynan maqal inaan maqalnaa ka fiican.
Okay, aan dhammaysta marka aa idin daaro, aan markaan idin daaro oo aad dhegaysataan, ani hadalka meeshaasa ugu haray, laba erey kalaa ku darsan doona. Okay, ii kaadii marka, one minute, one minute. One minute isii.
Codka cadaynta.
Waaban ii daaraa hal mar, one second isuga, muudii gala bis, idinkoo raali ah.
War mudowgaanka iyo Cali Cadaawaya waad isalaamayaa.
Inaad yaro SDF oo mud noo kale, waa mahadsan tahay, salaamullah. Arrin yar baa ku jirnaa, ninka odayga hal mar aan dhegeysano si aan hal mar u dhamayno.
Dhegeysta, hal mar ii dhegeysta.
Laakiin su-aasha aan qabo, see macquul ku tahay Caruush waddanka maba joogay, see rabtaa? Ma hubtaa inuusan waddanka joogin? Tikidkiisa halkaa idiin soo dhigayaa. Shalay uu Johannesburg ka baxay adeer. PE ilaa Johannesburg diyaaradda waa saacad iyo bar ilaa.
Hal mar ii kaadiya.
Laakiin su-aasha aan qabo.
Hal mar ii kaadiya, give me one second, one second. Waxay leeyihiin dadka AI waaye.
See macquul ku tahay Caruush waddanka maba joogay, see rabtaa?
Beejkeeduu yaalaa videoga Beejkeeduu yaalaa iyada, beejkeeduu yaalaa.
Siida siida.
Ma hubtaa inuusan waddanka joogin? Tikidkiisa halkaa idiin soo dhigayaa. Shalay uu Johannesburg ka baxay adeer. PE ilaa Johannesburg diyaaradda waa saacad iyo bar ilaa 2 saac waay.
Iweyney Cali, iweyney.
Shalayda ninka markuu soo sidaayey waa Johannesburg ka baxay. Xagee ka aragteen mise waddanka joogin? Mise wuxuu kugu sheekeeyey waad aamintaada? Yaa waddanka waa nala joogaa walaal, waana baxay, Nairobi uu aaday, Kenya.
Marka waxaadan hubin ha ka hadlin. Munaafiq hadduu jirana ninkaas waaye. Naag kale uguma baqayo, gabadhiisa inuu ku dayaan ka baqayaa futureka. Ileen naagna ma tusi karee, gabadha yariista oo hadda socodka baratay inuu ku dayo baan ka baqayaa.
Okay, videoga page-keeda uu yaalaa, iyada page-keeda uu videogu yaalaa, ma fahamta? Taa markaa kasoo tago, Cali Cadaawo, intaasoo kun oo qofaa imaqlayso. Gabadhan waxay leedahay waa lii dilooyaa, waa liisoo eryaday, waa liisoo bursaday, intaa ka dhacay. Cid dilaysa iyo cid eryata iyo cid bursadaysa horta aniga aqoon uma lihi, ma ogi. Koley qof hadasho oo dadka ka hadasho oo dadka maalin walba wax ka sheegta waaye. Aniga iyada sharcigaa ku kala baxaynaa. Saddex case oo isdabayaalaa nooga bannaan. Maxkamadan u tagay, lawyer iyo detective u isticmaalay. Wax allaala wixii ay cunugteeda saqiirta ee ku maagtane, dowladda Koonfur Africa iyo sharcigaasa ani iyada ku kala baxeenaha. Caawa haddii la dilo ama hadday dhimato, aniga shaqo kuma lihi. Waxaana shaqo ugu lahayn nin wadanka sharci ku leh oo deegaan ah oo maxkamad tagay oo lawyer tagay oo Ilaahay kuma dannaaday case gabadhaas kasoo furo ah oo sharci wadanka uu isticmaalayo. Qof sharci wadanka isticmaalayane intuu qof iska baxo iyo tuugaa la isticmaalaya, waxaas wadankan dad tuugada isticmaalo waa dad ayagaba tuugo oo balaayo qashin ku dhex jiro, waa ma fahanta? Anyway, gabadhaas ani gabadheydaas ay ku xadgudubtaan ku haystaa, cirdigayga iyo sharafkayga ku xadgudubtaan ku haystaa. Inta aan noolahay ay naf igu jirtana, shay kastoo ani mas-uuliyaddeeda isaaranta oo cirdigayga iyo dadnimadeeda iyo ilmahayga ugu horeeyaane inaan difaacdana Ilaahay subxaana wa tacaala ina qalqaa xaq ii siiyey. Intaasaa gabadhaas uga haray topic-geeda waxeeda. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, idinkaa wax dhahay, waxaa su-aal rabtiin waa weydii kartiin. Meeshaasaa warka uga har marka ani.
Okay, mudi gala marka. Okay, mudi gala marka. Abtoort waa dhegeysta adigu topic-ga. Problem gabadha ku haysto waxa weeye hadalkii hadda ahaa oo page-keeda yaalla oo ay ilmaha ku cayday. Okay, ayadu waxay sheegtay case hadda ka hor dhacay inaad kusoo daba gashay. Casekaas ay ayadu baraha online-ka ay soo gelisay maamo gabar ilmo loo kufsaday oo nin xirtay. Ka bacdii ay sheegtay maamadii usoo gudbisay Caruush inuu u dhaartay. Waxay kaloo caddeyn u wadataa in aad timid ganacsigeeda. Gabadhu makhaayad bay leedahay ama meel business ah. Ganacsigeeda waxaa ku xiran camera. Aruush baa soo galaa layidhi, videogana page-keedu yaallaa. Shalay ma timid businesskeeda gabadha adoo raadinaya? Dad madow oo raadinaya waa noo sheegtay, laakiin muhiimadda ugu weyn caddeyn hadda wadato waxa waaye Aruush oo i raadinaya ganacsiga shalay yimid. Arrintaas ma jirtaa, gabadha inaa u dhaaratay, telefoon uga dhaaratay, iyo inaad ganacsigeeda timi shalay adoo ayada raadinaya?
Okay, Mudugo, horta waa mahadsan tahay. Qofka markuu oo qof soo dacweeyo, shay kasta oo qofka suspectiga uu soo dacweeyo uu ka heli karo oo dowladda ama lawyerkiisa uu la wadaaga saa raadsanahay. Sida adreeskeeda, meeshay degan tahay, meeshay ka shaqeyso, sawirkeeda, magaceeda oo saddexan, ID numberkeeda haddii uu heli karo, qofka oo dacwada wato asaa inuu inta raadsado lawyerkiisa la tagaayo. Iska dhaaf inaan meheradeeda tagay, 800 oo kilomitira u drive gareeyey inaan ogaado meeshay ku nooshahay iyo waxay qabanaysa, inaan ogaado. Document yarayna ku jiraan, USB ay ku jiraan, lawyerkeyga aan u dhiibay, ma fahan? Lawyerkeyga ani aan u dhiibay. Muhiimadda meeshaan social media ma oo gabadhan ilmaheyga social media ku caysa. Waxaan rabaa waxa ani aan idinkala hadlaya inaa inta arki weysaan, waxay iyada idinkala hadashay keliya inaa aragtaan ma rabi.
Maya.
Inaa ifahantiina rabaa.
waxaan rabaa Labadiinaba labadiina waxaan rabaa midba mid kale inaa u gudbiyo.
Waa ka baxa. Mudug Mudug waa ka baxa, waa ka baxa, hal mar waa ka baxa. Gabadhan waxay isticmaashay aniga facekeyga, magaceyga iyo wejigeyga isticmaashay. Wejigeyga iyo magaceyga isticmaashana xaq uma lahan, saxna maa waddankaane. Defamation of character waddan walbana saasuu ka yahay sharci, waa xaq uma lahan inay wejigeyga isticmaasho, ma fahan? Gabadha ee leedaha maama laga kufsaday iyo ilmaha la kufsadane, aniga if I'm involved, hadday meel iga soo gasho ama aan si un ugu lug leeyahay, waddanka sharcigaa ka jiray, waxaa la aadi lahaa dowladdii, waxaa la aadi lahaa. Waxaa idin weydiinaa, hooyo inta meel soo fadhiisata dhahayso anaa gabar liga kufsaday, Caruushaana dulmano u ah, ma aragteen? Ilaan hooyada dhagool maa, way hadli kartaa. Codkeeda ma maqasheen? Muuqaalkeeda ma aragteen? Ayadoo video laga soo duubo ma aragteen? Ma meelay soo istaagtay? Kasoo gudub taas. Ma waxaad aragteen gabar inta meel soo istaagta anaa lii kufsada, ninkii kufsadan aad ninkaas iga soo deeyey iyadoo dhees? Ma aragteen? Ma aadan arkin. Gabadhan waxay u bareertay inay magaceyga iyo muuqayga ay damage garaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay ilmahayga aflagaadaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay dadnimadeeda iyo diinteeda aflagaadaysay u bareertay, ayadoo waddanka igula nool. Maraykan kuma noolo, Yurubna ku noolo, meel kale kuma noolo.
Okay, abti noo soo abti Soo gaabi.
Hal mar waa ka baxa. Mudugaaga waa waa gaabina, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka
Hay, may soo gaabi si aan
Arrinta anaa waddanka joogo wax
baxa. Waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
SDF inaad u kaadi. Ha.
Aniga hadda gabadhan dhib nagama dhexeeyo. Inaan dilo iyo inaan dhibaateeyo iyo inaan caayo iyo inaan sawirkeeda soo qaatay, inaan muuqaalkeeda soo qaatay, inaan u jajawaabo iyo intaas dhan mana liga baran, mana igu lahan. Waddankaa isla wada joognaa, sharciga aniga iyada ku kala baxeenaa, waddanka rule-ka u yaala ku kala baxeenaa. Warkeygana intaasuu ku egyahay. Hadday iga qaldan tahay iyo haddaan aniga ka qaldanaaba, maxkamadaana kala saaraysa aniga iyada.
Okay, abti.
Okay, abti, gabadhaani hadda sharci kamaysa dacwoonayn. Annagaa ku niriba haddii wiil aad haystaan maxaa sharciga u aadi weydeen? Ayadu waxay ka dacwoonaysaa South Africa dad baa la isku diraa, meheradeedii baa la yimid. Adigu gabadhaasi wixii sharciga de waa sharci oo qofka waxaad ugu xaqle nin dee
Taana haye ma ii dhiibtid aamin.
SSDF oo saxa muudgal saxab no taliya.
Inaad degartani ninkan anaa wacay, gabadha waa la hadalnay, bal horta isug ilaa wixii dhexdaa ka soo gashay moogta. Ma rabno mataqaana hawshin aan dhabqino, ma rabno aan ka dhigno falanqo. Bal horta aan u dhameeya ukaadi. Hal midna aan ku hormarsanayaa, yaana qolka soo fuul. Wiilkan wixii eed aa ku leedahay oo maanta noo sheegaysay halkan ka cadayso. Hadda waa timi, waa degtay. Wiilkan wixii aad ku soo eedeynayso aad leedahay dagaal buu igu wadaa.
Yaana way joogtaa, yaana way joogtaa.
Yaana haa.
Wasaaraddan wasaaradda Mudug wax ma
Isug ma jirta haa. Waxaa rabaa yaana wiilkan wuxuu soo eedeeyey video hadda uu keenay. Adigana waxaa rabaa wiilkan dhibaatada kuu geysanayay caddaymahaga inaad la timaadid. Markaas ka bacdi dadkaa u dhibno gartaada CK ee dadkaa saaran wixii qaldan oo meesha ku jira, idinkoo isku dhaaran, idinkoo isdhibaateen, idinkoo cidnacayn, qof walba gartiisa inuu dhiibto. Asagana ma raba inaan dulmiyo, adigana ku dulmino, laakiin waxaan dhegaysanayna hadda wiilkaa gar buu dhiibtay, cod buu daaray. Adigana soo koob ra'yigaaga. Wiilkaas wuxuu adiga against kugu yahay ama dhibaato ku geystay sheego. Asagoo waa sheegtay dhibaatada ku geystay ilmaheeda, ilmihiisa baa ka cayday, sharci baan la aadayaa buu waa dilaya ma oran. Adigana waxaan rabnaa bal dhibaatada inaad sheegto, soona koobtid.
Ma bilaabaa?
Shida. Shida.
Walaalayaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkan waa idin sheegay, horta aqoon dheeraada ninkan uma lihi. Hal gabar iyo hal wiil baa i baray aan garanayo baan ku bartay wiilkan. Hal maalin baan is aragnay, halkaas maalin baana igu dambeysay. Weligay intaan qad soo fariistana weligay qof wuxuusan ahayn kama sheegin ani, ma fahante? Wax arrin dhacday oo dadka wada og yihiin oo markhaati haysata baa ani ka hadlay oo layla soo wadaagay, maadaama qof qadka ku jirta aan ahay, ma fahanteen? Ninkan maqaaxideeda laba jeer buu imaaday. Maalintii sabtidana wuu imaaday, shalna wuu imaaday, sawiruu ka qaatay. Waxaas aniga dhib maba igu haysaba. Dhib keliya waxay igu haysaa labada nin ee lasoo adeegsaday ee gurigayga bartay aan ku noolaa, ani ilmahayga aan ku haystay, yimaado aniga i raadinayo in la iisoo adeegsado.
Ka daaya koolka gabadha.
Maqlaysaa? Sorry.
Aabba waa lagu maqlaya, hadda lagu maqlaya.
Koolka iga dhaaf, walaalayaalow. Labada nin oo gaariga watay oo gurigayga imaaday oo aniga, maxaa la dhihi jiray, ninkii xataa dariska aan ahayn oo magacayga aan garanayn loo sheegay, la yidhi gabar Soomaali ayaan la yidhaahda maa meeshan ku nool intii loo yimid. Intaas unbaa sababtaas baan usoo hadlay aniga, usoo qayliyey, because nafteeda in la wax la gaarsiiyo ma doonayo, ma fahantay? Weji aan maxaa la dhihi jiray, weji wanaagsan inti lidi tuso, hoostana wax laga qaso oo la dhaho proof hala keeno, caddeyn hala keeno. Ilaahay baa og ninkan wuxuu damacsan yahay, wuxuu rabo inuu galo, ma fahantay? Laakiin waxa aniga igu dhacay waxaan arkay un baan idiin sheegay oo idinla wadaagay, walaalayaal.
Okay, dadka ku yimaaday noocee weye?
Dadka ta kale dadka fiiri Dadku way isku dhacaan. Fiiri walaal, aan dhamaysto, waa idiin daynayaa. Dadku way isku dhacaan, qadkaa lagu wada jiraa. Ninkan lambarkayga wuu heli karaa. Dad fara badan oo isku, maxaa la dhihi jira, uu yaqaano, aniga i yaqaano, isagana yaqaano, uu yaqaanaa, uu raadin karaa. Walaalayaaley, walaal abaayo waa iga qaldan tahay, iga soo garbax, caadi buu iisoo raadsan, ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray, dad la isoo daba dhigaayo, dad hore baa jiri lahaa qalad ka galo, dad isoo daba dhigi lahaa ani oo dad iisoo adeegsan lahaa oo xiirana, ma fahanteen?
Okay, ninkani caddayntii mid waa noo sheegtay oo meheradaad inuu yimaado asagoo wax sawiranaya uu soo galay.
Horta guriga fiiri guriga Guriga camera male.
Gurigaaga yaa yimaaday? Caddayn miyaa u haystaa inuu gurigaaga yimaado?
Guriga camera male. Caddeynta keliya aan haysto waxa waye maqaaxideeda inuu imaado, uu sawir ka qaatay, taasna kaamiradaa duubtay.
Kaamirada marka haddii wuxuu yaallaa miyaa luuqaaga? Ma noo daari kartaa dadka ma tuska dhah?
Mudug taa asaaba qirtay, ma hore uu socotid, asaaba qirtay wey.
Maya, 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 caddayn dadka
Pagekeygu yaala.
Maya, hadda wuxuu qofka asaga wuxuu asaga qirtay maxaa ka raadinaya?
Okay.
Asaaba qirtay, wuxuu dhawaa.
Okay, video ma soo duubtay ninkan aan dhegaysanayna hadda oo aad ku aflagaadiinayso, aad dhehaysid ilmihiisu saa samaynaya aad dhehaysid, oo hadda uu noo daaray videogaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Videogaas horta waxaa uga jawaabayaa ninkan, horta anuu idiin sheegay aqoon uma lihi. Gabar walaashay oo 17 sano jir ah oo hooyaday dhashay oo 2022-dii ahayd. Ninka lambarkiisa xataa markii la iisoo diraya blog buu iga saarnaa, bloga xataa waa ka qaaday, ma fahante? Aniga wiil oo hadda Xamar tegay oo Deeq la yiraahdo iyo gabadha walaasheeya aa banaanka isku raacnay. Wiilkaasaa wiilkan i bare, ma fahante? Buuraa aadnay, waa soo cuntaynay, waa soo warwareegnay, xaafaddaa kusoo laabanay. Walaashay jaakad ay leedahay way gaarigiisa ugu hilmaantay. Way la hadashay, waxay tiri: "Abow, jaakad aan leeyahay baan gaarigaa ku hilmaamay, Ma ii keeni kartaa? Haye, gurigii wuu imaaday. Ilaahay baa igu og, qof ashaata ah weligee been ma sheegin, runta igu imaada. Ani jaakadii ay soo qabsanaysaba gabadhii waa ku dhegay. Gabadhii oo xanaaqsan ah gudaha ii soo gashay, waxay tiri, "Abaayoy, ninka saan igu sameeyey." Maxaa la dhihi jira, jaakadii anoo kasoo qabsanaya, aqoon uma leeyahay. Markaas unbaa arkay ani ninka wuxuu yahay, ma fahante? Tan kale wuu la soo hadlay ayadoo saqiir ah. Waa ninkii dhahay, "Lacag baan kuu soo dirayaa, PE iigu imow, faamiligaagana ha u sheegin, siiba gabadha walaashahay ayaana ha u sheegin." Waa ninkii i dhahay. Kitaab Jaamac xataa idiin mari karaa, ma fahanteen? Waxaan been ka sheegaya ma aha. Ninkaas horta halkaasaan kala qaaday ani. Markaas ay igu horreysay ninka naceybaan u qaado.
Haddaba sheekada soo
Ma fahanteen? Inaan fiiriyo horta, fiiri, qaladkayga ani waa qaadanayaa.
Mudugan ukaadi.
Inaan iraahdo gabar oo u dhalay ba, maxaa la dhihi jiray, ooga baqsanahay inuu ku dayo, horta waa ku qaldanahay. Aabbo Soomaaliyeed waay, ma fahante? Dad aabbo fara badana waa jiraan ilmahooda xumeeya oo u dib mara, aana ka xishoonin. Adduunku sidii hore ma aha. Ra'yigayga un baan ka soo hadlay anigu.
Okay.
Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya, ma fahante?
Arrintan okay, taas waa Waa fahmay. Ninkan waxaa tiri inuu idiluu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkana wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyo. Inuu ku dilayo see ku ogaatay? Kaamirada kow inuu meeshaad yimid oo kaamirada aad ka aragtay.
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg. Aniga cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba nima la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhamaa 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Ta kale, South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada ogyahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galay, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan oo hooye aabba u ahay, dib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay, ma fahante?
Okay, waxay yidhi marka Cariish horta video way qeyratay oo ayadaaba leba taasoo ka raaligelinaya oo ilmahaaga. Adiguna waxaad tiri sharci baan la aadayaa, sharciga xaq baa u leedahay. Sharcigana isla aadaan anagu ma diidanin oo dadku sharciga isla aadi karaan. Dowladduna dad ma dhibaataysay, xaqa u kala qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya. Laakiin midda annagu aan ka dabaqtayna waxa weeye gabadhan waa la dilaya, waxaasay sheegaysay inaa meesheeda timid. Halka su'aala raba waxa weeye, Caruushu, meesheeda maxaad u timid? Ilaa qofka waad report garayn kartaa, adreeska waa heli kartaa, waxyaala badan. Meesheeda inaad timid oo sawiratay.
Mudugow. Mudugow, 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 abti macaan, anoo adig ku ixtiraamaya, horta awalan waxaan kaa rabay, maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ay ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadhayda ku samaysay, inaad ka xuntihiin inaad ka hadashaan marka hore.
Mudugaan si
Maya.
Number two,
mudugaan si mudugaan.
Waa usoo soconaaye waa usoo soconaaye.
ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waxaa rabaa Inta aan xukmin waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Waa ku barya, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Abti macaana, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegaysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye.
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabba Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi. Fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara, Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaasa ani ninkan ka galay, Cali Cadaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso qaladkaas ay gabadhaas publicaas ay ku xiratay. Waa iska cafiyey. Ii weynay hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur. Waxaan ku tusaa, hal mar ii kaadi, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda.
Kuusu darkaa.
Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaade. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Salvage Center.
Waa ujeediin dheedka. Hal mar ii kaada, dheedku waa ujeediin. Gabadhan aniga looyara u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeerow gacaliya, waxaana social media waaye. Qofka wix la rabaa la dhihi karaa, wix la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay, niman detective aana u dhiibay.
Warrant of arrest systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamad ay fuushay ahayd. Keeskaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray keeska kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciga ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofa intuu qof inta kufsado dhib u geysto shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waay. Ilma adeeroo, gabadhaas maadaama ani ay cabasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan kees ka furay, keeska aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiyey.
Okay.
Hal mar Cali Cadaawe, hal midaa kuu soo hartay.
Hal mid aan rabaa.
Waa idin siinaabo.
Hal keliya.
Waa idin siinaabo, waa idin siinaa.
Haye.
Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan ani meel isagama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo wadanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno, magaceyga iyo maqalkeyga iyo muuqeyga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aruus, Aruus.
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan
Waa ka
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan ku darsado.
Mudug Inaad qaadatay noo dhib one minute aan kaaga baxayaa.
One keliya ku darsanaya. Waa siinaya inaad Waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa keliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegaysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay, ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaa rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay gabadhan waa Cumar Axmed, aniguna Cumar Axmed bahay, anna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula, ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaan rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK markuu dhammaysto baa arrintaa idin gelaya insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aruus, waa ku salaamay, abaayana waa salaamay. Horta Aruus, baashu ma foga. Waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey. Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laydinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurban nacas meesha ugu xumeyd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa layska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso wax fiican waaye. Baashu meel fog ma joogto. Labadiinna qorbanacas meesha ugu xumeyd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye Aruushow, in waxaan la sii wadwado waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ay maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto. Ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraado, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallo meesha.
Horta May kaa dhex geli karaa, CKO?
Haye. Qaado.
Yaa Intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Arusho, my brother, dad marxuumiina social media la caayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta Ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib. Haddana ayadoo Ma waa ku fahansanaysiga maya, Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waaba cafiyuu ku dhahayba. Waa cafiyuu ku dhahay, waa cafiyuu ku dhahay. Brother.
CK CK brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey.
Hanagu sii weyneyn wax.
Intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii jaray. Maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka.
Waan rabay buu ku yidhi, waan rabay.
Qalbiyan u cafi saaxib, intaas baan rabaa.
Maya, fiiri.
Maya, Caliyow. Caliyow, Gabadhaan waxay ka cabanaysay sug.
Ninka hadalkaa u bedelina. Mudug wuxuu ku yidhi waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Asagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa intaas ahayd. Aruush anagu dhaaranay waxbaa diliyaa dhahay anagu maana arag.
Mudug gang maya maya Fiiri hadalka meel kale Abuu
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga
Gabadha keliya marka
hal
waa caadi xaq uu
yaan la xukminin.
ninkaan Jawaabayeede Mudugow.
leeyahay.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynna niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godka ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas dee Aruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo waa sax anuu ma diidin.
Gabadhaanna waa walaashii haa day.
Mudugo, hal mar ma isiisaan si fiican u wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali garena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war bannaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoo waay ma ihi. Fiiri, nin hadal aqoo waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keliga Cali Cadaawe saaxiibkii ehe. Hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh ama baduu gala dheh, aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay iska daa. May weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa Cali Cadaabe. Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilane, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ee sheegta. Hal mar aa kuu dhameeyo, hal mar aa kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helahay bisaa jaanis haysataa. Adig maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinaya.
Gabadhaas maanta hadday darag u dhimato
Iska daa gabadha, daa ka hadlin gabadha, waa dhamaysan.
Alcadaawo Alcadaawo
Alcadaawa, Alcadaawa.
Aruush, Alcadaawo istaqaanaa dhib male. Alcadaawo hadda usoo jawaabay.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana Cali Cadaawe adig.
Mudugida, mudugida.
Aboo, wax yar jaanis isiiya, jaanis isiiya wax yar.
Raali hada. Yaana hadal anaa ku xiga, haya hadal, hadal anaa kugu xiga hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray weeye.
Abaa horta dhegeyso waxay wan aan kaa galo hal mar kaa galo.
Taas taas uma diidani, ma fahanteen?
Ma caytamayso, ma caytamayso.
Maya maya, ma caytamayso hal mid laakiin afeefa
Laakiin aniga waxaa rabaa idin sheegay erey yiraahdo hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina.
Ilaahay diin bara way tiri si ha dhamaysto gabadha. Hadda gabadha finiisi karin adeer.
Ma fahanteen?
Dhageyso, dhamayso adeer.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamilgeyga kusoo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa la iscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale.